Bismi illah, allahu akbar. Salaan guud ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Ilaahay waalidiinteenii dhimatay ha u naxariisto iyo iyaga kuwiisii dhalayba, innaga iyo inta noolla Allah inooga daba naxariisto. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba naxariis iyo nabadgelya Allah ha siiyo. Maanta waxaan soo yar qaadanayaa doorashada Somaliland ka socota amaba gobolladii waqooyiga qayb ka mid ah ka socotaa, ma tahay mid lagu dayan karo oo tusaale laga dhigan karo, mise waa xaaraan in laga fogaado ay tahay oo aan raadkaa ay ku taagantahay la raacin? Labadaas su-aalood baan ummadda weydiinaya. Ceeb ma laha, keliya waxa weeye wixii yimaada inay ummadda Soomaaliyeed ka wada hadasho, waxaynu ku dayan karro iyo waxaynu ka leexan karro. Haddaan haddaba soo qaato doorashada Somaliland ama gobollada waqooyi, marka hore waxa ay fadhiyaan, waxaa la doortaa 5 sano, waxay fadhiyeen 16 sannadood, sanadkii 17aad baa u socda. Su-aashu, ku dayasho ma lagu dayan karaa? Kuwa dowladaha hoose ama local governmentka la yidhaahda ama minishiibiyada la yidhaahdo waxay fadhiyaan 14 sano, waxaa la doortay 4 sano sidaan filayo, 10 sannadood baa ku saayida, kuwa kalena 11 baa ku saayida. Wax la raaci kara ma tahay oo lagu dayan karo? Waa su-aal. Golahooda guurtida ama halkan laga yidhaahdo guriga sare waxaa in la doorto 28 sannadood horteed, 4 sano la doorto, waxay fadhiyaan 28 sannadood, waana hay-adda ugu awoodda weyn leh. Waxaa la yidhaahdaa guurtida, iyagaa u sarreeya marka laga reebo guriga Morgan kolba ninka fadhiista. Hay-addaa ugu awoodda weyn leh, kii markaa joogay wuu dhintay, inankiisiibaa qabsaday ama islaantiisiibaa dhaxashay, kuwa awowga u ahaabaa iminka dhaxla. Waa hay-ad la yska dhaxlo oo kolba ninka guriga Morgan fadhiyaa uu ku shaqaysto, iyadaana ugu awood sarraysa. Bal hadda Soomaaliyay, waxaan maqlayay qaar badan, dad badan oo leha lagu daydo ama u tahaniyadeynaya. Waa fikradaan ku kala duwanna, ceeb maaha, balse anigu halkaan ka taaganahay shaksi ahaan, Xasan ahaan, waa facts iyo figures aan idin tusayo inaan lagu dayan karin ee ay tahay wax laga fogaado oo laga durko ay tahay doorashada waqooyi ama Somaliland. Dadka inoogu yeedha, intiinaasi taabtoo inoogu yeedha. Waa kow, sidaan idiin sheegay, guurtidu waa hay-adda ugu sarreysa ee ka sarreysa baarlamaan kusheega ama guriga hoose. 28 sannadood bay fadhiyaan, sanadkii 29aad baa u socda. Ma lagu dayan karaa? Islaantoodaa dhaxasho markay dhintaan, islaantu markay dhimatana inanku awowga u dhahaabaa dhaxla. Waan ma ku dayan karaa Soomaaliya? Waa su-aal, ceeb ma leh, su-aaluun baan idin weydiinaya uun. Waa kow, Maxamed Cali, hadda wixii aan been ka sheego uun halkaa ummadda u sheeg. Waa mid waxaan idiin sheegay, waxa la yidhaahdo maxkamadda sare waa xaakimka siidhiwalaha iyo xakamka ama maxay ahaatay calanwalayaasha u dhaxeeya ee doorashada u qabta. Maxkamadda sare waxa keena kolba ninka guriga Morgan fadhiya ee guddoomiyaha ama badha saabka waqooyi ah. Mushaharka isagaa siiya, kuu doonana bedela, markuu doonana keena. Waa kii u dhaxayn lahaa. Macnaheedu wuxuu u ciyaarayaa tiimka kolba haysta ayuu dirayskeeda gashan yahay. Komishinka kuwa la yidhaahdo ama guddida doorashooyinku 90% waxa iska leh kolba ka guriga Morgan fadhiya ee maamulka badhasaabka waqooyi ka ah. Guddoomiyaha iyagaa leh, ku-xigeenka iyagaa leh, xoghayaha iyagaa leh. Saddexdaasaa go-aanka leh. Macnaheedu tahay Waxa ay yihiin dirays, waxay gashan yihiin sida imika Kulmiya la yidhaahdo, kolba ka meesha jooga xisbiga uu wato dirayskeeday gashan yihiin. Qofkii Soomaaliya ee ileh waxba kama jiraan hadalkaaga halkaa iigu soo qor. 90% saddexda u sarreeyana waxa leh Kulmiye oo guurtiduu haystee lahaa ka keena qayb, qaybna xisbigiisa ka keena. Kuwan kale xisbiyada sheeganaya shakhsiyaadku shandadaha ku sitaan ee dukaamada shakhsiyaadka mid mid bay keensadaan. Kaasna labada mid ka mid ah mucaaradka sheegtaa wuxuu ku biiraa oo ama uu ka tirsan yahay, sidaynu ino soo martay doorashooyinkii hore, kolba ka meesha fadhiya guriga Moorgan ee badhasaabka ah. Waa ma lagu dayan karaa? Waa kow. Taasina waa komishinkii. Waxaa soo raacda sharikad Imaaraada baa u samaysa kaadharkay ku gelayaan. DP World ayaa wakiil ka ah. Sharikaddaa iyada ahi waxay u samaysaa shan kartuun oo kaadhadha oo markay ugu yartay 280 kuna ayay u sameeyaan oo bakhaarka ugu jiraan. Kuwaa bakhaarka ugu jira waxaa lagu gurtaa marka booliiska iyagaa leh, xaakimka iyagaa leh, komishinka iyagaa leh, iyagoo live baa lagu gurtaa. Ma ku dayan karaa? Waa kow. Dadka deggan meesha qaar xoog baa lagu haystaa, qaarna waxay doorashada ku ridaan Soomaali oo inoo cadow yee inagu wiirsan, yaynaan iska hor imanin, yaynaan xumaan sheeg sheegin, yaynaan xaqdarrada iyo dulmiga iyo qurunka yaynaan sheegin. Haddaad sheegtaan cadowgii Soomaaliyeed baa ina arkaya. Waa qodob kale isaguna oo ay qasab ku tahay, iyada oo waxa da'da yar leh maanta inta aan fahmin loogu sheego in haddaynu doorasho qabanno, adduunka tugsno kamarada beentaa, laga yaabo in layna aqoonsado oo loo qaato doorasho xalaal ah. Taasaa iyagana waxaa lagu yidhaahdaa doorashada haddaa u soo baxdaan waa layna aqoonsanaya. Iyana waa qodobka shanaad. Waxa kale oo ku jirta meesha oo la sameeyaa, saddexda xisbi deegaan bay ka soo wada jeedaan. Saddexda nin ee wataa saddexdoodu waxay heshiiska ku yihiin inaan cid kale imanin oo sirteenna ogaanin ayay ka wada hadlaan. Waayahay, waxay ka soo kaxaystaan deegaamada Sool, Sanaag, Awdal, even Togdheer. Waxay ka soo kaxaystaan shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaas waxay ku idhahdeen haddaydan iigu ridin meesha waa laynagala wareegaya, dee reer bay nagala wareegaya, kolba ka meesha haysta reerkooda. Soo baxa, cadowgiyo ina arkin iyo ina cadow haynoo jabinina. Waxay adduunkana tusaan beentaa aa arkaysaan ee xaaraanta ah ee aan waxba ka jirin ayay adduunka u tusaan. Labadan kale ee la socda mucaaradka sheeganayaana in formally ay adduunku inoo aqoonsado in doorasha dhacday. Labada mucaaradka sheegtaa tan bay kula socdaan, dhaqaalena way ku qaataan sidan. Waayahay, haddaba waxaan isweydiinayaa, rag halkan joogay Soomaaliya oo madax ka ahaa ayaa waxay u hambalyeynayaan waxa noocaasa. Waa one man one vote baa la yidhi. Kuwa haddaba maanta u hambalyeynaya ee koonfur jooga waa kuwii diiday, ama gobollada jooga waa kuwii diiday one man one vote-ka. Kuwii diiday one man one vote-ka ayaa maanta waxay u hambalyeynayaan oo leeyihiin doorashada one man one vote-ka ee Somaliland ka dhacday waanu taageersannahay oo abxalaal. Waayahay, waa waaliyay casaan, ma garan karo waxa ay tahay noocaasi. Waxaan leeyahay, marka hore waxaa doorashada loo gelayaa waa go'itaan. Adduunkaynu tusaynaa inaynu doorasho gallay oo go'itaan si laynoo siiyo. Doorashadani waxay ku xidhan tahay waa go'itaanka. Qodobada lagu fuulinayo ee sharciga u ahi waa go'itaan.
Waxa ay ku socotaa waa go'itaan. Ta doorashada loogu ridayaa waa baarlamaankii go'itaanka Soomaaliyeed ka shaqaynayay. Waxay ku qotontaa qodobkeeda lixaad inuu uu yahay qodobka koowaad: Somaliland waa muqadas, waa dal madax bannaan, Soomaaliyana ka madax bannaan ayaa doorashada lagu gelayaa. Baarlamaanka sharciga ay ku socdaan ee ay ku soo baxayaan kusheega ama maamul goboleedka dowladihiisa hoose waxa ay ku socdaan oo shuruucda hagaysa ay tahay go'itaan. Waxaan isweydiinaya haddaba ragga Soomaaliyeed ee midnimada ka hadla ee tahniyadeynaya go'itaan, waa su-aal isweydiin leh. Ragga Soomaaliyeed anoon magac dhabaynin ee maanta tahniyadeynaya doorashada ka dhacaysa waqooyi, waxay tahniyadeynayaan qodobka koowaad ee doorashadu ee shuruucdiisa ama constitutionku sheegeedu wuxuu sheegayaa inay go'itaan tahay baarlamaankaasi ka shaqayn doonaan soo baxaya, inay muqadas tahay Somaliland, in ay go'itaanka Somaliland ay muqadas tahay weeye doorashadu. Ragga haddaba tahaniyadeynayo, horta ogaada, waxaad tahaniyadeynaysaan kala go'a Soomaaliyeed, waxaad tahaniyadeynaysaan burburka Soomaaliyeed, waxaad tahaniyadeynaysaan in Puntland ay ugu hanjabto qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed sida Somaliland baanu go'aynaa. Waxaad tahniyadeynaysaan in Kenya iyo cadowgeenna, kolba dowladda cadowgeenna, dalkeenna iyo dadkeenna doonta dalkeenna inay qaadato iyo baddeennu, waxay inoogu hanjabtaa Somaliland baanu xidhiir la yeelanaynaa, aynu aqoonsanaynaa. Imaaraadku waxay inoogu hanjabaan Somaliland baanu aqoonsanaynaa. Dowlad kasta, Jabuuti, waxay inoogu hanjabaan waxaan u yeedhanaynaa badha saabka Hargeysa oo aanu macsuumaynaa oo aanu la gelaynaa dhiil mile. Ma aqoonsan karaan, waynu ognahay taa, ma aqoonsan karaan. Laakiin waxa laynagula gorgortamaa si aynu ula hadalno, waxaanu aqoonsanaynaa ama u yeedhaynaa Somaliland. Waxay noqotay meel qaranka cadowga ugu hanjabo ayay noqotay. Waxa u tahaniyadaynaysaan cadowga Soomaaliyeed godka uu ugu hanjabo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Nin kastoo u hambalyeeyo, waxaan kuu sheegayaa uun aday fikradaada tahay, laakiin aniga Xasan ahaan iyo inta igu raacsan ee Soomaaliyeed ee midnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed inta aaminsani waxay igu raacsan tahay inaan la hambalyeyn karin, in laga hortago oo weliba la sheego khaladaadka iyo ciddii u tahniyadaysa in la sheego ayaan anigu aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeed taasina aaminsan tahay. Waxaan leeyahay doorashada ka socota waa taa xaaraanta aan idiin sheegay ee toddobada qodob xaaraantinimaynaya aan idiin sheegay. Toddoba qodob baa ka xaaraantinimaynaya qof Soomaaliyeed inuu u tahniyadeeyo waxa ka socda Hargeysa. Waxaan idiin sheegayaa marka labaad, ninka qoys u tahniyadeynayo, haddaanu annagu nahay reer waqooyi, annagu waxaanu nahay qoys, Somaliland waa qoys, inta kale waa in xoog lagu hayo ama xoog lagu haysto meelay qabato haysanin oo aan raacsanayn oo oggolayn go'itaan. Laakiin haddii qoys la tahaniyadeynayo, haddaan ku soo dhowaadaba qoyska iyaga la yidhaahdo Isaaqiisamka ee hagbadda Isaaqiisamka la yidhaahdo ee dulmiga ah ama qabiilka Sheekh Isxaaqa la odhan jiray, ninka tahniyadaynayo ee maamul ahaan ku tahniyadaynayo aday kuu taal. Waa macnaheedu tahay reer waliba ha isu tahniyadeeya. Hadday macnuhu tahayna waa si kale, waxba odhan maayo, ku fogaan maayo, laakiin iyana waa fikradooda, anna waa fikraddeeda sidaan aaminsanahay. Waxaasaan leeyahay, anugu ma aaminsani in qoys loo tahniyadeeyo, ma aaminsani afar shaksiya oo qadhaab loo daadiyey ama 20 20 dollar la siiyo, Laascaanood la tego, yidhi walaal iigu yar gura anaa wax ku helaye, in loo tahniyadeeyo dadkiisu u afduuban yahay waxaanay doonayn. Sool, Sanaag, Tog Dheer haaf iyo Awdal 99% raalli kama aha waxa ka socda meesha, go'itaanna raalli kama aha. Haddii loo tahniyadaynayo 10% ama 20%, iyagay u taallaa ninkii u tahniyadaynayo. Waxaanaan kaga baxaya aan kusoo gebagabaynayaa, socon mayso mana dhacayso in afduub dadka lagu haysto.
Waanay dhowday, wakhtigii wuu soo dhow yahay ummadda Soomaaliyeed ay u midoobi lahayd cidda cadowga ah Soomaaliyeed ee Tigree shalay sameeyey, maantana Jabuuti oo cadowgaa iyo Kenya ay dabada ka wadaan ee guriga Morgan fadhida sii jiri maysa. Anaa idiin sheegaya, ama u tahniyadeeya ama laabta u garaaca, dhaar baan idinku marayaa inaanay sii jiraynin. Kuwa gobolladaa jooga ee dulmiga ama shilimaadka, walow ay dad masaakiina yihiin oo ay xaq u leeyihiin inay qadeeyaan, idinkuna waxun baahi baa idiin geysay ee waynu ognay inaydaan aaminsanayn kala go'a Soomaaliyeed. Idinna waxaa ogaataa sii jiri maysa meeshani, mana sii shaqayn doonto. 30 sanay hore u shaqayn weyday oo ay maanta xero ku soo oodantay, sii dhaafi mayso, sanad idinla dhaafi mayso. Wixii midnimo rabay Soomaaliyeedow, balle waxaana idiin qaadinaa insha Allah inaanay sanad gaadhaynin. Waxaase isweydiintu tahay, sideebaa loo tahniyadayn karaa nin go'itaan maamul aanan xukumin qaranka Soomaaliyeed oo aan go'in ee guud ahaan ka tirsan Soomaali, balse u foodaya ama maamul u ah inay go'aan, aaminsan inay go'aan? Qofka u tahaniyadeynayo maxaad uga jeedaa? Qaar ba waxay ku dhahdeen maamul goboleed weeye. Dee waa maamul goboleed, Xasano, maamul goboleed ha miyay qaateen? Maamul goboleed miyay ogolaadeen? Waa maamul goboleed iska dade, Xasan, waa iska caadiya. Maamul goboleed miyay qaateen? Hadday maamuleed goboleed qaateen oo ay ogolaadeen oo even inta maxay tahay midnimada rabta ay u ogol yihiin ama in ay fikradooda ka dhiibtaan u ogol yihiin, waxaa maanta lagu xidhaa calanka Soomaaliyeed oo kan ah ee marada buluugga ah. Haddaan maanta taa qaato waa lay xidhayaa. Meesha calankii Soomaaliyeed ama marada u eg laysku xidhxidhayo, ninka u tahniyadeynayo aday kuu taal, aday ku dambarsan. Calanka midabka buluugga looga jeedo calanka Soomaaliyeed meesha dadka lagu xidhxidhayo, ninka maamul ahaan ugu tahniyadeynayo eele waa dadka kuleh waa iska maamul goboleed. Ma maamul goboleed ba calanka Soomaaliyeed waar lagu xidhxidhaa? Aynu riwaayadda joojino, joojiya riwaayaddaas, way soo dhammaatay. Ama aamina midnimada Soomaaliyeed oo ka shaqeeya, ama badheedha oo sidii raggii hore u badheedheen Hargeysa iska dhiiba, iska caddaysta. Wixii halkan ka shaqaysanayo ee shaqa u iman jiro maanta way dhammaatay, way kaaga dhammaatay. Qof dambe oo halkan shaqa u imanaya, Hargeysana mushahar labaad ka qaataa ama halkaas guri uga sii dhisan yahay, waar dhici mayso. Ilaahay baa igu oga inaanay dib u shaqaynayn. Dadka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiiba dadka Soomaaliyeed.